Waxaa daliiladooda marka daliil ma naqdaan, saxaabta iyo ma sameeyeen iyo kaas daliil ma aha.
Waa Imaamu Shaafici. Nacam. Walaakinaa, laakiinse, natabicu sunnata, sunnadaan raacaynaa buu yidhi, ficlan wa tarkan. Sunnada nebigaan raacaynaa ficlan wa tarkan. Wixii uu sameeyey waa samaynaynaa, wuxuu ka tegeyna farahan ka qaadaynaa. Warcad soo maaha kan isagana? Nacam. Imaamkeenna Shaafici isaga si cad buu u caddeeyey qaacidadan kitaabkiisa Alrisaala 194 safxada ah, markuu ka hadlayay dahabka iyo fidada zakada laga bixiyo. Wixii dahab iyo fido ka soo haray ma laga zakaynaa? Zaka kuma waajibta ayuu yidhi. Falamaa lam ya'khud minhu rasuulu llahi sal l salama walaa axadun bacdahu zakaatan taraknaahu itibaacan bitarkihi, itibaacan bitarkihi. Markaan aragnay buu leey nebiga asxaabtiisii inaynan ka qaadin dahab iyo fido wax ka soo haray, inaynan zake u qaadin, markaan sidaa aragnay annaguna waa ka tagnay annagoo raacayno ka tegitaanka nebiga salawaatullahi wasalaamuhu calayh. Markaasuu wuxuu yidhi Shaafici: wacalaa kulli xaalin, si kastoo ay ahaato, falaa tushracu salaatu ljanaazati, salaatuljanaaze la jidayn maayo, calaa qabri nabiyi sal slam, nebiga qabrigiisa lagu dukado, wain kaana jasaduhu, nebiga jirkiisu haba ahaado, lam yabla, inuusan baaliyoobin. Inkastoo nebiga jirkiisu uunan baaliyoobin, caradana aysan cunin, haddana salaad lagu tukan maayo nebiga qabrigiisa salaatuljanaaze salawaatullahi wasalaamuhu. Lianna salafa, u fiirsa cillada marka, lianna salafa wala'immata ridwaanullaahi calayhim waraxmatuhu, salafkii hore iyo a'immadii buu leeyahay Shaafici, lam yafcaluuhu, ma aynan samaynin. Waayo wuxuu leeyahay dadkii innaga naga horreeyey ma aynan samaynin sidaas, hadday bannaan tahayna ayagaa samayn lahayba. Hadalkanna hadal cad waayo oo alimaamu Shaafici turuugta sida u ilaalinayo fiir. Nin baa Imaam Maalik u yimid, markaasuu yidhi: min ayna uxrimu, xaggeen ka xarmadaa? Faqaala wuxuu yidhi: min almiiqaati aladii waqata fiihi rasuulu llahi sal slam wa axrama minhu, miiqaadkii nebigu uu gooyey asaguna uu ka xarmaday ka xarmo. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: laa, maya, fain axramtu min abcada minhu, meel ka fog haddaan ka xarmada ka warran? Faqaala Maalikun, Maalik wuxuu yidhi: laa araa dalika, anigu sidaa arki maayo. Faqaala: maa takrahu min dalika, oo maxaad u nacaysaa arrintaa ood ku nacaysaa? Qaala: akrahu calayka alfitna, fitnaan kuu nacayaa buu yidhi. Qaala: wa ayu fitnatin fi isdiyaadi alkhayri, oo in khayr la ziyaadsadaa fitnada ku jirtaa waa maxay? Yani qofkii nebigu ku sallinayaa, masaakiinuu cunto siinaa, masaajiduu ku dhex jiraa, khayr baa la ziyaadsaday, maxaa dhibow? Taasay la mid tahay middaani, khayr la ziyaadsadaa maxaa dhibow ku jiro? Qaala wuxuu yidhi: akrahu calayka alfitna, wa ayu fitnatin fi isdiyaadi alkhayri? Faqaala Maalikun: faina Allaha tacaala yaquulu, alla wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Wa ayu fitnatin, fitnadeebaa, akbaru, ka weynin badan, min annaka khusista bifadlin, in lagugu gaar yeelo fadli, lam yukhasa bihi rasuulu llahi sal slam, aan nebiga lagu gaar yeelin. In adiga lagugu maamuuso fadli Nebi Maxamed aan lagu maamuusin oon lagu gaar yeelin oo adiga lagugu gaar yeelo ka warran, fitnada ka weyn maxay tahay taa? Marka riwaayo kale: wa ayu fitnatin acdamu min an tara ikhtiyaaraka linafsika khayrun min ikhtiyaari illahi wa ikhtiyaari rasuulih. Wixii alle rasuul ay kuu dooreen iyo waxaad adiga naftaada u doortay, waxaad naftaada u doortay inay kula fiicnaato oo ay khayr kula ahaato, fitnada ka daran waa maxay? Fiir fahamkiisa marka. Macnihiisu marka waxay tahay, war waxaan iskaga tag. Maxaa u daliila? Nebigii ma samaynin waay. War nebigiiba ma samaynine adigu ha samaynin, taasay ka dhigan tahay.